Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Haruunaha, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawo doontaan hadduu ebuwana qadarana waxaa ka mid noqon doona xogayaha guud ee xisbiga Wadani oo dhaliil kulul u jeediyey madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay inay ka shaqeynayaan sii deynta Cabdimaalik Muuse Coldoon, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isbahaysi cusub la gashay dalalka ay ka mid tahay Sacuudiga, iyo sidoo kale Somaliland oo dafirtay islamarkaasna kasoo horjeestay wadamada isbahaysiga badda cas. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha baxsadka ah ee Galmudug oo soo bandhigay ciidamada iskaga difaacaya dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kaloo dabadii oo aanu ku eegi doono xaaladda Iiraan iyo Mareykanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena Hadhwanaag. Wagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida horraaca warkaba aad ku daawateen. Xogayaha guud ee Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku dhaliilay inuu hoos u dhigay dakhliga loogu talagalay inay ku shaqeeyaan hay-adaha maareynta aafooyinka Somaliland. Xogayaha oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in madaxtooyada Somaliland loo wareejiyay dakhligii loogu talagalay hay-adahaasi si loogu adeego bulshada Somaliland, isagoona si kulul ugu dhaleeceeyay arrinkaasi inuu ka dambeeyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi.
Haysata halkeed inta ugu badan ku isticmaalaysaa. Iminka haddaad eegta miisaaniyadeenna iyo kharashaadkeenna sanadkan 2020-ka, waxaa ogtihiin in isbeddelka cimiladu ay tahay arrin aada iyo aada u culus oo iminka adduunka aada uga socota, innagana saameyn fara badan inagu leh, oo waddankii inay dabaylo ka dhacayaan, duufaana ka dhacayaan, mushkilad noocaasi ay jiraan, roobabka ay bateen, aynaan u diyaarsanayn. Yacni inay xukuumaddu xukuumad foorarto tahay oo caqligii ka tegay waxaad ku garanaysaa hay-addii la dagaalanka masiibooyinka sanadkan bajetkeedii hoos baa loo dhigay, bajetkii kharashka madaxtooyadana kor baa loo qaada. Madaxtooyadu dee dadka adeeguma samayso, waxna uma qabato, shaqada wasaaraduhu qabtaan bay coordinate garaysaa, ama wasaarad caafimaad ha qabato, ama wasaaradda waxbarasho ha qabato, ama wasaaradaha kale ee qaranka u adeegaa ha qabtaan. Hay-addii masiibooyinka halkay maanta ahayd in kharashkeeda la kordhiyo ayaa 9% maxaanku dhahdaay hoos loo dhigay oo la jaray. Waa tusaale cad oo ku tusaysa inaanay waaqica jira iyo dadka noloshooda aanay run ahaantii. Maalin walbana dad baa ayaa ku dhimanayo, ay ugu dambeeyeen qoyskii guriga uu kusoo dumay ee dhammaantood Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo ee dhammaantood ku dhintay. Wasiirada dowladda iyo madaxda dowladdu intaysa soo taagaan ayay yidhaahdaan dadku waxaasaa jiray ha ka gaashaantaan, laakiin de dadku ha ka gaashaantaan maaha, waa la caawiyaa. Dowladnimadu waa inaad dadkaaga caawiso. Maanta waxa Australia ka dhacaya waa aragteen, waxa Australia ka dhacaya waa aragteen, iyo maxaan ku dhahdaa dabka ka socda iyo sida ay dowladoodii u caawinayso. Innaga tamarteenna oo yar oo dhab ah, laakiin haddana waa in laynaga arkaa dee maynaan caawin kari waayin. Maxaan ku dhahdaa marka meel daad ka socdo in dadka laga joojiyo la yidhaahdo hamarina, waa waxa ugu yara dowladnimada in maanta dadkeena ay dooxyada ku dhimanayaan. Marka runtii sanadka labada
Waagaag daawadayaal, warwarkeena Haruunaaga ayaa daawanaysaane. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar ayaa waxa uu sheegay inay Somaliland kala hadlayaan sii deynta sidii xorriyadiisa u heli lahaa weliya Cabdimaalik Muuse Coldoon. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in Cabdimaalik uu astaan yahay u dhexaysa Soomaali oo dhan, islamarkaasna dadaal ay ku bixinayaan sii deyntiisa. Xukuumadda deegaanku waxa ay isku dayeysaa mar kale in ay kala hadasho madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadda uu hogaaminayo ee Somaliland samafale Cabdimaalik Muuse sidii uu xorriyadiisa u heli lahaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa astaan Soomaali oo dhan u dhexaysa, ayuu Mustafa Cagjar yidhi. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa 8-dii bishii Julaay ee sanadkii tagay 2019 waxaa maxkamad ku taala Hargeysa ay ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xariga. Somaliland ayaa weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon waxay ku eedeysay in uu u gafay qarannimada ay sheegato Somaliland iyo aflagaado kale oo ay sheegeen inuu u geystay dugsiga Abaarso oo duleedka ka dhaca Hargeysa.
Waagaag daawadayaal, warwarkana Harunaaga ayaa daawanaysaane. Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ayaa qaabilay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar, Jordan, Eritrea, Yemen, Suudaan, Soomaaliya iyo wadanka Jabuuti. Kulan ka dhacay magaalada Riyaad oo lagu aas-aasayay golaha iyo saxiixa axdiga golaha midowda wadamada ku mideysan Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeeda. Inta uu socday kulanka, wasiirada ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa iskaashiga ka dhexeeya wadamada xuduudda ka leh Badda Cas si loo xoojiyo amniga, xasiloonida gobolka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, Amiir Faysal bin Faarax, ayaa waxa uu sheegay inay daneynayaan in xaaladda amniga gobolka ay noqoto mid laysku haleyn karo oo aan saameyn ku yeelan mushkiladaha adduunka iminka ka jira. Soomaaliya ayaa meel muhiima kaga taala labada marin ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, waxaana u muuqataa in loolan juqraafi siyaasiga ah uu ka jira gobolka in uu ka dhigi karo meel aada ugu noqon karta muhiim dalalka caalamka marka laga eego istaraatiijiyadda halka Soomaaliya ay ku taallo. Dhanka kale, Somaliland ayaa tidhi isbahaysiga wadamada Badda Cas ee Sacuudigu waa mid lagu xadgudbayo qarannimada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ganafka ku dhufatay isbahaysiga cusub ee ay ku dhawaaqeen 8 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in Somaliland ay kasoo horjeedo shir wasiirada arrimaha dibadda wadamada kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay ku yeesheen dalka Sacuudiga. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay u taagan tahay mowqifkeedii hore oo ahaa in aanan wax wada tashi wada shaqeyn aan la yeelan doonin wadamada iskaashanaya ee Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed ilaa inta la dafirayo xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland, ayaa lagu yidhi. Somaliland waa dal madax bannaan oo dal kale uma daba fadhiisanayo xuduudaheeda badeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in xuduudeeda badeed ee dhirirkeeda uu yahay 850 kilomitir ay ka ilaashato in ay ku gambadaan ama ay gambad u noqoto burcabadeeda iyo sidoo kale weliba ururada argagixisada. Shirka Sacuudiga ka dhacay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, kaasi oo ku matalaya Somaliland. Waagaag daawadayaal, warwarkeena Hadhaaga ayaa daawanaysaane. Madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geele Xaaf, oo ku sugan Gaalkacyo ayaa maanta soo bandhigay ciidamo cusub, kuwaasi oo ka mid ah daraawiishta Galmudug qeybta gobolka Mudug. Ciidamadani ayaa u muuqday kuwa loogu talagalay in Xaaf ay ka difaacaan howlgallada dowladdu ay doonayso inay kusoo qabato. Hogaanka guutada ciidanka daraawiishta Galmudug ee gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka difaacayaan madaxweynaha Galmudug iskuday kasta oo la doonaya in lagu qabto, isagoona fariin u diray dowladda dhexe.
Iyo maamulka kulli waan salaamaya, 14-kii boqolkan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, ciidankan maanta wuxuu meeshaan isugu yimid guutada koowaad ee daraawiishta weeye. Maalin guur baa la yidhaahdaa. Kolley wax dhan baad wax ka duubteen ama meelo xun isugu timaadeen. Guutada maalin guur, ciidamada daraawiishtu meelay joogaanba waxaan leeyahay horta istaan bay ha galeen. Meelay joogaanba, hadday Cadaada jiraan, hadday Dhuusamareeb jiraan, hadday Gaalxay joogaan, hadday Afbarwaaqa jiraan, roob roob baa la sheegay. Waxaan leeyahay meelay joogaanba heegan ha galeen. Intaas waxaan raacinayaa ciidamada halkaa dhooban iyo kuwa maqanba dawladdu way ka warqabtaa. Gobolka Mudug wax loo qabtay iyo hal ciidana oo laga qoray iyo hal ciidan oo darajo laga siiyey ma jirto. Tuulooyin cidlaana kunkunin baa laga qoray. Ciidanka halkan joogaa, madaxweynaha hadda jooga iyo midka imaan doona kulli way difaaci doonaan. Mid loo cagajuglayn karaa ma jiro. Gobolka Mudug sidii dawladdu u dhalatay hal askari oo laga mushaareeyo dawladdu ma sheegi karno. Hadday marka dawladdu iska kayaa indha tuurtay, annaguna waa iska indha tuurayna, ha ogaato. Haddii kale dawladdu ha u timaado, ciidankaan ha maalgeliso, darajaday leeyihiin ha siiso, mushaarkay leeyihiin ha siiso. Waxaana faralba ku ah madaxweyne mid la soo doortay mid hadda jooga inay difaaci doonaan, cayaar loogu imaan jiri karin. Waa guubtadii koowaad, meelay joogaanbana waa salaamaya, kuwa kalena istaan bay ha galeen. Waxaan idiin sheegayaa marka Maamulka laleeyahay Dhuusamareeb baa laga dhisay, power share baan ku qaybsanaa. Anigu maamulka waxaan ogaa anigoo Mudug madaxweynaha iskale, Ceelbuur uu iska leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, Caabud waxay leedahay madaxweyne ku-xigeenka, Cadaada baarlamaanka Farmaajo noogu sarreeyaa u saxeexay. Wax ka sokeeya ma ogolin. Haddeerana laga Mudugna madaxweynahana lagama tartami karo. Waa in inta laysku yimaado heshiis dambe la galaa, haddii kale midka.
Waa hagaag daawadayaal, weli warkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Wararka kale ee dibaddana waxaa ka mid ah markii dowladda Maraykanka ay ku dishay weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Genaraal Suleymaani ayaa waxaa soo baxaya xiisad colaadeed oo ka dhex jirta dalalka Iiraan iyo Maraykanka oo mar ahaan jiray xulafo xoogan. Maraykanka ayaa qorsheynaya in ciidamadiisa uu kala baxo dalka Ciraaq. Maraykanka ayaa u diray dowladda Ciraaq waxaa lagu sheegay in ciidamadiisa ku sugan gudaha dalka Ciraaq uu kala bixi doono uuna geynayo meel kale oo maalmaha soo socda uu la baxayo. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AFP iyo Reuters ayaa waxa ay caddayn u jeediyeen in dhammaan ciidamada gaaraya 5000 ee askari ay ka bixi doonaan gudaha dalka Ciraaq. Diyaaradaha helikobtarada ah ayaa laga maqlayay shalay oo dhan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq, balse lama oga in diyaaradahaasi ay daadgureynayaan ciidamadooda ku sugan Ciraaq dalka Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ee loo dirayo dibadda, gaar ahaan qeybta 82aad ee ciidamada cirka, ayaa loo diiday in ay horay usii qaataan telefoonadooda gacanta, qaadka iyo wax walba oo la xiriira elektroniga, kuwaasi oo la ogaan karo halka ay ku sugan yihiin. Afhayeenka qeybtan LT Cornel Michael Barnes ayaa ku tilmaanay go-aankan in uu yahay mid la xiriira ammaanka howlgallada ciidamada Maraykanka. Master Barnes ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu doonayo in ciidamadooda oo ah kuwa bixiya jawaabaha degdega ah aan la ogaan halka ay tegayaan. Madaxweyne Trump oo weli difaacaya go-aankiisa lagu dilay Genaraal Qasem Suleymaani. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaanay khaarijintii Genaraal Suleymaani in Maraykanku ay ka dhigtay meel ammaan ah. Trump ayaa weli difaacaya dilka generaalka oo uu ku eedeeyey madaxweynayaashii hore ee Maraykanka Obama iyo Bush in aysan tillaabo ka qaadin Suleymaani. Dilka Suleymaani waxa ay ahayd in la fuliyo 15 ilaa 20kii sano ee lasoo dhaafay, waayo waxa uu ahaa argagixiso, ayuu Trump yidhi. Maraykanka oo u digay muwaadiniintiisa joogta dalka Israa'iil. Safaaradda Maraykanka ee dalka Israa'iil ayaa soo saartay digniin ku aadan muwaadiniinta Maraykanka ee u safray Daanta Galbeed iyo Gaza kadib markii ay cirka isku sii shareertay xiisadda ka dhex taagan Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa waxa uu ka codsaday in ay feejignaan muujiyaan, islamarkaasna ay taxadar xoog la geliyaan nafsadooda. Shirkadda shidaalka ee gudaha dalkaas Ciraaq ayaa ka saartay dhammaan shaqaalaheeda Maraykanka ah gobolka Kurdistan ee waqooyiga dalka Ciraaq. Shirkadan oo ah shirkadda labaad ee ugu weyn wadanka Maraykanka kana shaqeysa soo saarista shidaalka ayaa ku macnaysay ka saarista shaqaalaheeda mid la xiriirta arrimaha ammaanka. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna warkeenu aad kala socoteen Hadhwanaaga. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada had iyo jeer hela xogaha muuqaalada iyo warbixinada sida gaarka halkan aanu soo gelino.